Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in ay jawaab ka bixin doonaan oo ay ciqaabi doonaan wax kasta oo ay ku tilmaameen gardarrada cadowga, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay. Bayaan ka soo baxay ciidamada oo Faris ay tabisay ayaa waxaa lagu yidhi: "Iyada oo uu Eebbo weynena garab joogo, gardooralayaasha waa la ciqaabi doonaa maanta," ayaa lagu yidhi bayaanka. Hadalka IRGC ayaa yimid kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu xalay uu fuliyey weeraro xooggan oo ka dhan ah Iiraan, iyada oo qaraxyo laga maqlay magaalooyinka Khasheem, Kesh, Bandar Cabaas, Abadan iyo Bushehr.
War kale oo ciidamada Iiraan ka soo baxay. Ciidanka Iiraan ayaa mar kale waxay xaqiijiyeen in saddex xubnood oo ka tirsan ciidankooda lagu dilay weerar gantaallo oo Maraykanku uu ka geystay gobolka waqooyiga Iiraan ee Zanjan. Duqimaha Maraykanku uu fuliyey saacada ka hor ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay dad rayida, waxaana dadkaasi ka mid ahaa lamaano isqabay iyo ilmo yar oo ay dhaleen, sida ay tabisay warbaahinta dowladda Iiraan. Waayahay Maxamed, haddii aan u gudbo jawaabta su-aashaada, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isaga qudhiisa dhowr sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan u dhowahay inaan qaato go'aan duulaan ballaaran aan ku qaado waddanka Iiraan." Laakiin waxaan moodaaba xaaladda dagaalku inay faraha ka sii baxayso. Maraykanka wararka soo baxaya waxaa ka mid ah in la diyaarinayo kumaan kun oo ciidamo ah oo dhanka dhulka xitaa la diyaarinayo in lagu qaado Iiraan, gaar ahaan jasiiradahan ku yaal Gacanka Beershiya, inkastoo Iiraaniyiintu arrintaasi ay si weyn ugu diyaargaroobeen. Xitaa marka laga tago ciidamada oo dhowrkii maalmood ugu dambeeyey diyaargarow samaynayay, warbaahinta Iiraan oo xitaa waxay bilowday fariimo iyo muuqaalo kookooban oo dagaal xagga maskaxda ah oo Maraykanka iyo askartiisa loogu talagalay. Muuqaaladaasi mid ka mid a kombyuutarka lagu sameeyey waxaa ka muuqanaya askari Amerikaan ah oo diyaarad helicopter ah intay la soo dhacday ama ay ku degtay meel ka mid ah saxaraha waddanka Iiraan ku yaal, askarigii kulaylkii iyo haraadkii intay ka bateen dhulka uu ku dhacay oo u socon waayey. Kadibna waxaa soo ag istaagaya askari Iiraaniya oo koob shaha oo bigaysa oo dab qiic ka baxayo cabaya, oo markaas macnaheedu ay tahay annagu aan u adkaysan karnaa kulaylka iyo hanfida ka dhacaysa goobtaasi oo shaah kulul baynu cabbaynaa, laakiin adigu uma adkaysan kartid, dhulka ayaadna ku dhacaysaa, dhulka ayaad seexanaysaa. Fariintaas marka waxaad mooddaa inay tahay fariin loo turjumayo xilligan kulaylaha ah askarta Maraykanka haddii ay damcaan inay soo galaan buuraha ku yaalla waddanka Iiraan iyo jasiiradaha ku yaalla Gacanka Beershiya, dhibaato culus inay la kulmayaan oo ka daran xabadda Iiraaniyiintu ay ridayaan. Intaa marka laga tago, dhinaca kale Iiraan waxay sii wadaa ciidamo xooggan inay geyso dhanka galbeedka, gaar ahaan xadka Kuwait iyo Ciraaq. Waxaana la arkayay gawaari waaweyn oo lagu sido taangiyo ama dababaadka dagaalka oo halkaasi loo sii daabulayo ciidamada fara badan oo sidoo kale samaynaya dhowlatuse military iyo tababaro iyo diyaargarow dagaal ayaa muuqanaya. Sidoo kale muuqaalada sidoo kale warbaahinta Iiraan ay soo bandhigaysa waxaa ka mid ah dadkii shacabka ah oo qoryaha loo diyaarinayo. Waxaad arkaysaa qof shiciba oo xitaa loo dhiibayo qori garabka laga rido oo loogu talagalay in helikobtarada ama diyaaradaha qumaatiga u kaca lagu beegsado. Marka Iiraaniyiinta waxaa moodaa inay diyaargaroobayaan. Fariimaha ka soo baxaya warbaahinta la xiriirta ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga waxaa ka mid ah inay leeyihiin: "Waan idin sugaynaaye, maa soo dhaqsataan," oo loola jeeda ciidamada Maraykanka. Gudaha Maraykanka markaynu eegno, wadahadalla xasaasiya ayaa ka socda goobaha siyaasadda iyo ciidamada lagu go'aamiyo. Laakiin dhibaatada weyn ee taagan waxay tahay madaxweynaha Maraykanka dhibaatada ka haysata gantaalada difaaca hawada oo ciidanka Maraykanka ku yar, ooba laleeyahayba xitaa kuwa THAAD la yirahdo waxay ka yar yihiinba 300, kuwan kale ee la yidhaha Patriotna dhowr kun kama badna. Iiraanna waxaa laleeyahay waxay haysataa dhowr kun oo gantaal marka la isku dardaro, walow dhanka Israa'iil iyo Maraykanku ay hoos u dhigayaan, laakiin waxaa laleeyahay kumaan kun oo gantaal, ilaa 30,000 oo gantaal baa laga hadlayaa noocyada kala duwana in Iiraan ay ku hubaysan tahay. Marka xaaladdu waxay u muuqan kartaa inay adkaanayso. Xalay waxaa la weeraray laba markab oo ku sugnay dekad ku taal waddanka Masar.
Goordhowito war ka soo baxay dowladda Masar waxaa la sheegay diyaaradda drone ah in lagu dhuftay maraakiibtan lagu kaydiyo gaaska dabiiciga ah ee LNG-ga loo yaqaan. Ciraaq waayada weerarka lagu qaaday, Xuutiga oo ayaga dhinac ka soo weeraraya Sacuudiga. Waxaad moodaa marka xaaladdu inay faraha kasii baxayso, islamarkaasna ay adag tahay saamaynta dhanka dhaqaalaha ee ka dhalanaysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa injineeradii dagaalka alifay, isaga qudhiisa wuxuu yidhi ma aynan filayn Iiraan sidaan inay ugu gorgortami doonto Marinka Hormuus. Marka waxaa moodaa xisaab qaldan inay isku dhufsadeen Maraykanka iyo Israa'iil, xisaabtiina laba laba ku dar meesha afar ka noqon lahayd lix iyo sideed ka noqotay.
Waa garanay, Mawlid. Waxaa soo baxaysa dhanka kale warar sheegaya in ciidamo Ukraine ka socda ay ku sugan yihiin dalka Ciraaq. Maxay ka macno yihiin ciidamadaasi? Maxaase laga ogyahay ujeedkooda iyo yoolkoodaba?
Horta wararkan waa warar cusub, Maxamed, aad baa loola yaaban yahay. Cid xaqiijin karta horta ma jirto oo mas-uuliyiina, laakiin khubarada qaarkood sida Larry Johnson oo ka soo shaqeeyey CIA-da waxay leeyihiin suurtagal waxaa ah in ciidamadan loogu talagalay dhanka Iiraan inay weerara ka fuliyaan. Wararka qaarkood waxay leeyihiin waxaa loogu talagalay in ay tababar ka bixiyaan sida looga hortago diyaaradaha droniska, oo dabcan waynu ognahay madaxweynaha Ukraine waa kan heshiiska la gaaray dhowr wadan oo wadamada Khaliijka ka mid ah, sida Imaaraadka Carabta oo kale, Kuwait oo kale, Qatar oo kale, isla markaasna uu leeyahay annagaa khibrad u leh sida looga hortago diyaaradaha droniska ee Ruushka, oo waana isku mid kuwa Iiraan iyo kuwa Ruushka. Laakiin isagii baa tacbaan ah. Hadda waa inaga tabinayna warka magaalooyinkii Ukraine in dukun daakun laga dhigayo. Marka dad badan waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqan kartaa arrin gudaha howlo sirdoon la xiriirta. Xitaa Ciraaq waxay leedahay weerarka lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Sacuudiga ku yaal oo laleeyahay Sacuudiga ayaa laga soo qaaday, caddayn looma hayo. Dowladda Ciraaq maanta waxay dalbatay caddayn in la siiyo in diyaaradahaasi ay ka soo duuleen waddanka Sacuudi, waddanka Ciraaq. Marka waxaaba dhici kartaa laleeyahay inay jiraan gacmo kala duwan oo gobolkan doonaya in dagaalka uu sii fido, mar gantaalla ku ridaya dhanka Iiraan, mar ku ridaya Ciraaq, Sacuudiga ku ridaya, Jordan ku ridaya, Masar. Hadda cid weerarta lama yaqaan. Labadan markab ee taagnaa weliba badda cas ma ahan, waa badda Mediterraneanka, waa meel aad u fog weeye. Marka arrintu waxay noqotay arrin qasan. Dabcan warkan la xiriira ciidamadan Kurdiyiinta, ciidamadan Ukraine ma ahan ciidan badan, laakiin waxaa laga yaabaa inay kooban yihiin, isla markaasna howlo xasaasi ay wadaan. Dagaalka 40-ka maalmood markuu socday waxaa la xaqiijiyey Israa'iil laba saldhig oo military ay ka samaysatay gudaha waddanka Ciraaq, sida warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ay sheegtay. Cid ka warhaysa ma jirin. Qof xoolo dhaqatada ah oo Ciraaqiya ayaa waxa uu arkay ciidamada meesha maraya, kadibna waxaa la sheegay qofkii in la xiray si uusan xogta u gudbin, kadibna ciidanka meeshii bay ka baxeen. Arrintu marka waxaa moodaa inay tahay arrin jahawareersan, howlo sirdoon isku dhafan, gacmo kala duwan, diyaaradaha droniska meel kasta loo ridayo, waxaasi oo dhan ayaa gobolka ka socda. Marka xaaladda gobolka waxay maraysaa meel aad iyo aad u adag.
Qudheeda waa ka jawaabi kartaa Iiraan arrintaasi hadday hesho xogta.
Aad iyo aad. Waa dabcan warku waa war cusub, waa sugi doonaa wixii ka soo kordha.
Dhanka Israel haddaynu ku laabanno, waxay sheegaysaa Israel in Iiraan ay isku dayeyso inay disho Netanyahu. Muxuu ku saabsan yahay warkan? Maxaysan yihiin xogaha cusub ee soo kordhay?
Horta warkan waxaa sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz, walow laabaha sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet iyo Mossad labaduba hadda ka hor ay sheegeen Iiraan inay qorsheynayso inay beegsato mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiinta hadda xilalka haysa ee Israa'iil. Arrintu arrin cusub ma ahayn, laakiin waxaa cusub warkan uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa maalintii uu baxayey Netanyahu ee u socday Maraykanka. Waxaa la sheegay in inta badan Netanyahu uu ka dhoofi jiray garoonka diyaaradaha Ben Gurion, laakiin kama uusan dhoofin garoon diyaaradeed oo military ayuu ka dhoofay. Diyaaraddiisa xilligii loogu talagalay inay dhoofto saacad ayay kadib dhacday. Waxaa kaloo jirta iyaduna inta badan Netanyahu wuxuu horey u sii wataa wariyaal diyaaradda la sii raaca. Diyaaraddan safarkeedii cid wariyaa maysan raacin, waa laga wada reebay. Arrinta kaloo dhacday waxay ahayd diyaaraddu markii ka duushay Israa'iil waxay aaday xadka dhanka Jordan, badda Mootan bay dul martay, kadibna waxay dul martay daanta galbeed ee la haysto.
Kadibna Nahaariya iyo Talaabiib dhexdeeda markay maraysa ayay soo jiiraysay. Sidaas ayaa waxay ku gashay badda Mediterraneanka. Halkaas ayayna kasii aaday Griiga, Talyaaniga, Faransiiska ilaa iyo badda Atlantiga. Sidaasay Canada ku gashay, kadibna Washington ay ku tagtay. Marka lama oga marka arrintaas inay la xiriirto markii uu baxayay Netanyahu Iiraaniyiintu inay qorsheynayeen. Waxaana moodaa inay isku soo aadayaan dhowr arrimood. Diyaaraddu markay duulaysay iyo waxaa dhacay weerar diyaaradda drones loo adeegsaday. Marka Jordan ayaa hawada ku qabatay. Militariga Israa'iil waxay sheegeen xadkooda inay ku qabteen laba diyaaradood oo drones ah, waana isla maalintii Netanyahu uu baxayay. Marka lama dhihin weerarkaasi oo isku xiran yihiin iyo arrintan la sheegay, laakiin wuxuu sheegay si cad wasiirka gaashaandhigga Israa'iil arrintaas inay jirto, isla markaasna Iiraan isku dayeyso inay khaarajiso Netanyahu iyo mas-uuliyiinta kale Israa'iil, sida hadalka uu u dhigay.